Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa ku dhawaaqay inay Faana ay doonaysa inay dalka Etoobiya ay gebi ahaanba afgembi kula wareegto, iyadoo ay dagaalo aada u culusi ay ka soconayaan meelaha sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Faanana ay si weyn ugu sii durkaysa dhanka iyo caasimadda. Dagaalo halaagah ayaa ka soconaya guud ahaanba deegaanka Axmaarada, iyadoo xogagani ay isticmaalayaan awoodihii ugu dambeeyay ama hubka aadka u culus ay isku isticmaalayaan. Waa xogagan hardanka weyn uu ka dhexeeya Faana iyo militariga dalka Etoobiya. Sidoo kale Aksum iyo Adigrat ayaa lagu eedeeyay inay ciidamada dalka Eritrea ay ka geysteen xasuuqii abid ugu cuslaa, iyadoo dowladda Etoobiya ay fariimo isdaba jooga ay u diraysa dowladda Eritrea, loogana digayo dhaqaaqyada ay ciidamada dalkaasi Eritrea ay ka wadaan gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale dagaal culus ayaa laga baqayaa inuu dhex maro dalalkan waa Etoobiya, Eritrea, iyadoo diblomaasiyiinta ku kala sugan Addis Ababa iyo Asmara ay labada dhinacba ay baaq wadajir ah ay ka soo saarayaan inay labada dal ay xiisada hoos u dejiyaan, iyadoo Etoobiya ay u aragto Eritrea inay si weyn ugu soo xadgudubtay gebi ahaanba madax banaanideeda, intaa kadibna aan lasii fiirsan karin. Labada ciidan ay dharaaqyo weyn ay wadaan waa ciidamada Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray iyo militariga dalka Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Wardheer weli xal waa loo leeyahay, waa gobolka Doole. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa weli xidhxidhayga iyo baacsiga cid kasta oo lagu tuhunsan yahay inay ka dambeysay dhibaatadii ka dhacday magaalada Wardheer weli ku raad jooga, iyadoo shacabka gobolkaasi ay wajahayaan khatar macaluuleed iyo amniga ood moodid inuu gebi ahaanba faraha ka baxay, ciidamadii shacabkuna ay gebi ahaanba kala irdhoobeen. Sidoo kale maamulka deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay xubno aada u tira badan ay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan xogaga Faana, bulshadana abaabul weyn ku waday magaalo kasta ay xogagaasi kusoo dhawaadaan dibadbaxyo iyo ka baxa ay ka bilaabayeen magaalooyinkaasi. Afhayeen u hadlay xukuumadda Arega Kebede ayaa sheegay inay xogag aada u tira badan ay xabsiyada u dhaadhiciyeen, abaabul weynna qayb ka qaadanayo, xogagani si weyn loogu soo dhaweynayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa diyaargarow aada u ballaaran wada, iyadoo dowladdu tababarada ciidamada, isku dhafka ciidamada, u diyaargarowga gebi ahaanba inay dalka amnigiisa la xaqiijiyo ama in la hela ciidamo militari Soomaaliyeed oo xuduudaha dalka soo xidha, cid kasta oo dalka kusoo dushana la dagaalanta la helo. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladdu ay dadaal aada u badan ku bixinaysa in la helo ciidamo gebi ahaanba tallaabo ka qaada waxa ay dowladda ugu magac dartay cadowga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Nuux Taani. Haddaanu gudagalno warkeeni oo faah-faahsan, taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo warbaahinta dalkaasi Etoobiya la hadlayay ayaa sheegay inay Fano ay doonaysa iyo xoogaga dabada ka riixaya oo ku sheegay cadowga dalka Etoobiya in ay doonayso inay gebi ahaanba afgembi ay dalka kula wareegto. Dagaalka xooggana udhexeeya Faaniya dowladana inayna Faano oo keliya ahayn, inay gebi ahaanba xoogag shisheeya ay gacanta kula jiraan. Dowladda Etoobiya ayaa horay u sheegtay inay dalalka Masar, Eritrea iyo xoogaga TPLF inay iska isbahays weyn ay ku yeesheen sidii ay gebi ahaanba dalka Etoobiya u dumin lahaayeen. Hase yeeshee Fano oo awoodeeda la liicin layahay ayuu taliyaha milatariga oo saacadii lasoo dhaafay ama 24-kii saaca ugu dambeeyey ugu yaraan afar jeer warbaahinta dalkaasi la hadlay ayaa si kala duwan uga hadlay. Taliyaha ayaad moodaa inuu khalkhal weyn soo wajahay ama gebi ahaanba u arko inuu waqtigoodu gabaabsi yahay, xogaganna ay qarka u saaray inay dalka qabsadaan. Taliyaha oo ay cabsi weyni ka muuqatay ayaa sheegay inay xogagani diyaarinayaan inay gudaha dalka ama caasimadda ay ku yeeshaan taageerayaal aada u badan oo ciidamada iyo saraakiishuba ay qayb ka yihiin, lagana yaabo, buu yidhi, xogagani inay barnaamijyada ay wadaan ama barnaamijyo khatar dalka ku ah inay fuliyaan. Afgembiga uu taliyahani ka dhawaajiyey.
Ayay shacabka Etoobiya si weyn isu weydiinayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu horay dhowr jeer u sheegay inay afgembiye uu ka badbaaday, uuna nin khibrad la u yahay. Hase yeeshee taliyihii guuda militariga dalka Etoobiya ayaa qiraya inay xogagani awood ballaadhan ay hadda ku yeesheen guud ahaanba dalka gudihiisa. Waxyaabaha waaweyn ee fashilinaya ciidamada dalka ee dagaalka guulka keeni laha iyo ma ciidamada sida raxanraxanta isu dhiibaya, furmaha horena soo banaynaya, ayuu ku sheegay inay ciidamada la dhex booday ama xoogagani ay yihiin xoogag si weyn loogu shirqolaya dalka. Taliyaha ayaa sheegay aas-aaskii Fano inay ka dhalatay waktigii dagaalka xooggan lala galay Tigray, inay saraakiisha Axmaarada iyo kuwii ka og dhowaa ra-iisul wasaarahaba ay Abiy Axmed ku qanciyeen barnaamij uu ku sheegay inuu shirqoolkii abid ugu weynaa ee dowladda Abi loo dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in Faano aas-aaskeeda ay ka dambeeyeen xubnihii ugu muhiimsanaa Axmaarada ee dowladda ka midka ahaa, waqtigaana Abiy u sheegay inay nimankani ay yihiin niman muwaadiniinaha, dalkana difaaci doona, xukunkana Abiy ku hayn doona, ciidamadana si weyn ay ugu dhex miilmeen, buu yidhi taliyaha guuda militariga dalka Etoobiya, si ay ula dagaalamaan Tigrayga wakhtigaasi, xukuumadduna ay wakhtigaasi dhayalsatay si weyn oo ahaa kor iyo hoosbana ay u dhexgaleen buri hay'adaha amniga, hay'adaha amnigana ay Faanadu si weyn uga buuxdo. Gebi ahaanba taliyaha guud hadalkiisa ayay shacabku si weyn isu weydiiyeen. Waxaan wax ka weydiinayaa dhawaaqa iyo calaacalka iyo walwalka soo wajahay taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya iyo qayladhaanta uu ka muujinayo Fano saaxiibkay Nuux Taani. Nuux Taani ninkan wuxuu leeyahay waa taliyaha guud ee militariga Etoobiya, inqilaab baa soconaya, Faano inay inqilaab dalku qabsatay ee rabtaa buu leeyahay, lakin Faano waxaan ognahay inay dagaal kula jirta dowladda Etoobiya. Ma dagaalkiiba inqilaab isu bedelay mise ninkani dagaal lagaga adkaado ayuu ka dhigayaa inqilaab inuu yahay?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Shidow. Taliyahaasi in uu calaacalo ama warkaasi uu banaanka keeno waxay caddaynaysaa in Faano ay garbo waaweyn ay haysato oo ka mid yihiin dowladaha Eritrea iyo dowlado kale.
Hay.
Taasi waxaa sababay in Faano garbahan ay helayso ay ka dhigayso in ay deegaano badan ay qabsato, sidoo kalena dhanka siyaasadda wadamada deriskana ay iyadu ay ku Ay saameyn ku yeelato.
Saameyn ku yeelato.
Marka taliyaha ciidanka booliska Etoobiya, Taliyaha militariga aan idhaahde, xoog badan ayuu og yahay.
Taliyaha militariga.
Sababtaas darteed digniin cad ayuu dirayaa, wuxuuna wax tusayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Howlo adag ay u yeelaan aad iyo aad.
inay howlo adag u yaalaan.
Haddaba Faano sidaan ognahay deegaano badan ayay qabsatay. Hadda waxaa la sheegayaa in magaalooyin badan ay la wareegeen, ay kilomitr badan aan u jirin, 100 iyo dhowr iyo kilomitr la sheegay inay u jirto Addis Ababa, ayna sii xoogeysanayso, ayna kusii fidayso deegaanada kala duwan ee Etoobiya. Taasi waxay caddaynaysaa in Faano hubab badan ay ka helayso dowladaha dariska ah iyo sidoo kale ay taakuleen badan ay ka helayso dowlado kale.
Waa mahadsan tahay, Nuux Taaniyow. Waa dhab, Faano waa awood aan la dhayalsan karin. Qayladhaanta waxaa ka keenay taliyaha guud ee militariga Itoobiyana waa culayska uu dareemay ee kusoo wajahan gebi ahaanba Addis Ababa iyo xukunkooda iyo dagaalkan 24-ka saacba soconaya aan 24 hours aan kala go-aynin ee jahooyinka badan kaga soo wajahan magaaladaasi Addis Ababa iyo xogagan Axmaaradu guulaha lama taabtaanka ay gaadhayaan ama weliba loo barbardhigi layahay in laga saaro magaalooyinkii waaweynaa ay ku habsadeen. Nuuxow, Faano waxay ka dagaalamaysaa dhul aan ka fogeyn Addis Ababa. Magaalooyin waaweyn bay soo qabsatay shalay wararkeen horena aan ku sheegnay, oo sida Ankabera iyo Debrebirhan oo iyadana ay ka qabsatay waqooyiga ilaa maaragtay galbeedka iyadana ay kala wareegtay. Waxaa la leeyahay Faano hubka hadda gacanteeda gala haddayna shacabka ugu naxariisanin khatar bayba caasimadda gelin karaan iyagoo halkaasi jooga. 160 kilomitr gantaalla ka soo dhaca waxay gaari karaan baa laleeyahay Addis Ababa iska daaya, meelo kale u gudbi karaan. Marka khatartan weyn ee Faano ma laga yaabaa inay jawi kale u yeesho, korneylkuna uu ku dhawaaqo waa Abiy Axmede in xaaladdu sidii la moodayay ayn ahayn, maadaama isaga Abiya laga hayo? Anigu sidii Mingiste ma carari doono buu horta Abiy Axmed. Aan kuu sheego, Mingiste Tigraygu markay soo gaadheen magaalo la dhaho Dessie, markay soo gaadheen dalka uu iskaga baxay, adduunka dhan baa ku qayliyey. Laakiin Abiy maanta way oga dhow yihiin Faano, kamana baxaya dalka buu yidhi, anuu ku dhex dagaalamay yidhi.
Marka Abiy ma laga yaabaa inuu waddada burburka dalka u horseedo, maadaama uu leeyahay kama baxayo, ku dhex dagaalamaya?
Sida uu Abiy haddii uu si deg deg ah Faano ula heshiinin, sidoo kalena uu ula kulmin shirar gaargaar ah uu la yeelanin, waxaa dhici karto in isaga iyo
Nuuxu shir meesha ma yaal, marka kursiga rabaa inay qabsadaan.
Aad iyo aad, laakiin danta ayaa ku qasbaysay in siyaasad ahaan uu howlahooda kusoo dhameeyay, sidoo kale waxa ay damacsan yihiin Aad iyo aad.
kursiga si fudud loogu wareejiyo inuu dagaal ka dhicin.
Haddii uu laakiin ogolaado in uu Faano la dagaalamo, waxaa laga yaabaa in Etoobiya lagu kala qaxo, sidoo kalena dadka shacabka ay gebi ahaanba isaga qaxaan magaalooyinka Addis Ababa iyo gaar ahaan deegaanada ay degan yihiin, sababtoo ah Faano sidaad aragtid aad iyo aad ay usii xoogeysatay, deegaano badan ayay qabsanaysaa. Hubabka aad sheegtay waa hubaba aanan laga filinayn in Faano ay haysato. Faanona waxaa hubeynaya dowladaha Suudaan, Eritrea oo garab buuxa ay ka helayaan. Marka Abiye si waliba Faano waa ay ka adag tahay, sida uu sheegay ee ah in uu ku dhamani doono, sidoo kalena uu ku dhex dagaalami doono Etoobiya, uunan ka carari doonin Faano. Taasi isaga ayay jab ku tahay. Waa haddii Faano aan idhaahday ay kaga guuleysto dhan siyaasadeed iyo dhan dagaalba. Hadda sida aad ujeedid, Faano deegaanada ugu badnaa ayay qabsatay, Itoobiyana waxyar ayay u jirsataa. Xitaa haddii ay awoodo Faano, waxa ay duqeyni kartaa villada Etoobiya oo weliba madaxtooyada Etoobiya. Way awoodaa xilligan la joogo in hubka casriga ah ee Faano gacanta ay ku dhigto ay ku duqeyso. Si waliba Etoobiya Faano waa ay la wareegi kartaa haddii iyada dhexdeedu aysan la kala geyn oo loo kala sheekayn, siyaasadna la dhex dhigin. Marka Abiy Axmed xoog Faano wax ogama qaadi karo, laakiin qaab siyaasadeedsan ayuu wax oga qaadi karaa.
Waa mahadsan tahay, Nuux ow. Sidoo kale magaalooyinka Aksum iyo Adigrat oo ah magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas Tigray ayaa lale waxaa dhibaato weyn ka geystay ama xasuuqyo ay geysteen ciidamada Eritrea. Hadda lasoo faaqay ama ay dowladda Etoobiya caddaysay inay ciidamada Eritrea ay kula kaceen dhibaato weyn. Magaalooyinkan waa magaalooyinka ugu waaweyn gobolkaasi Tigray, taariikh ahaana ugu faca weyn waa Adigrat iyo Aksum. Eedeynta Eritrea loo soo jeediyey ayayna weli kasoo jawaabin, iyadoo ciidamada Eritrea ay haddaba ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn Adigrat, ayagoo horay usoo qabsaday Zalambessa oo ah magaalo istiraatiijiya. Dowladda Eritrea ayaa laba eedeymadoo isdaba joogay oo midna hanjabaad ahayd kala kulmaysa dowladdaasi Etoobiya. Hase yeeshee Eritrea waxaad moodaa inay kursi gaaban ugu fadhido dalka Etoobiya ama ay wadato barnaamijyo waaweyn oy ku doonaysa gebi ahaanba in dalka Etoobiya oo isbedel ka dhaco. Eritrea ayaan horay u ogeyn inay isbahaysi ay la gashay dalka Masar oo Etoobiya si weyn ay u aragto cadowgeeda ugu khatarsan qarnigan la joogo inuu yahay. Hase yeeshee aamusnaanta Eritrea ayay dadku wax weyn iska weydiinayaan, maadaama Eritrea ay horey u jawaabi jirtay eedeyn kasta oo kasoo baxda ama wax kasta oo lid ku ah dalkaasi Eritrea oo Etoobiya ay ku dhawaaqdo. Etoobiya ayaad moodaa inuu hadalkeedu noqday waayadan dambe mid aan wax weyn laiska weydin ama saameyn aan caalamka ku yeelanin, maadaama saraakiisha ugu sarraysa dalka Etoobiya ay 24 saac kasta ay taagan yihiin warbaahinta, hadalka badanna aad moodo adduunku inuu ka daalay gebi ahaanba waa xukuumadda Abiy Axmede. Hase yeeshee eedeynta Aksum iyo Adigrat ayay horey Tigraygu ay u sheegeen, oyna sheegeen inay ciidamada Eritriyaanku waqtigii dagaaladii xoogaa labada sana Tigray lagula jira ay dhaceen. Hase yeeshee Abiy Axmed ayaa hadda raba inuu eedeyn ooga dhiga dowladda Eritrea, uuna dhoodhaho dhibaatada ay geysteen darteed caalamkaa soo farageliyo, ciidamada Eritreyana ha laga saaro dalka Etoobiya, maadaama hadda duleedka Adigrat ay isbaaro weyn u taala ciidamada Eritriyaanka, halkaana ay canshuurta ku qaadaan. Sidoo kale dalalka Etoobiya iyo Eritrea ayaa laga digay inay dagaalo dhex maraan ama colaadoodu ay mar kale ay qaraxdo, iyadoon ogsoonnahay dowladda Itoobiya inay horay ay u sheegtay inay weerari doonto Eritrea hadday madaxbanaanida ilaalin weydo, ayna ka dhigi doonaan Gaza, waa sida ay sheegeen, magaalada Casmara oo ah caasimada dalkaasi. Hadalkii Abiy Axmed ee waqtiga ayadana hadal lagama soo qaadin, laakiin waa laga digayaa maadaama Eritrea xuduudaha ay la leedahay dalka Etoobiya dhammaan ay hubka culus keentay, ayna joogaan hub ee ciidamada qalabka sida Eritrea oo gudahana ku sugan, xuduudahana buux dhaafiyey, ayaa duulamaasiyiinta reer galbeedku ay soo saareen in xiisadda la dejiyo intaana aan la sii dhaafinin, maadaama hadduu gacan qaad dhaco laga faa'iidaysan doono, dalalkana ay xaaladoodu khatar weyn gali doonto, gaar ahaan dalka Etoobiya oy hadda ay jabhado waaweyn ku kacsan yihiin.
Fursadna ay u arkaan in Etoobiya Eritrea dhexdooda uu dagaal maro. Sidoo kaleete haddaan dhaqaayo tagna dowlad deegaanka ee Soomaalida, gobolka Doollo weli xal waa loo layahay. Nuux Taaniyow, saan ogsoonayn, Doollo laba beelood oo walaalaha jifo hoose isla siiya ayaa dhowr jeer dhex maray dilal arxandarra ay ka dhaceen, oo dadka Soomaaliyeedna si weyn ay maaragtay uga falceliyeen ama ummado badan ay ka hadleen, sida waxgaradka Soomaalida iyo dadka maaragtay siyaasiyiintaba. Laakiin dowladda deeganka Soomaalida tallaabadii ay qaaday ayaa weli taagan. Maantadan ciidanka Liyu Boolisku waxaa la yidhi dhalinyaro aad u tira badan ee baadiyaha fog ka soo qabteen, ayagoo cid kastoo ay arkaanba ay qabaalku iska saarayaan. Marka Wardheer xal waa loo layahay ama gobolkii Doollo waxaad moodaa dadkii dhulkaasi kasoo jeedayna dee waxaad moodaa inayna qaadanin waajibaadkii ka saarnaa. Waa waxgaradka gobolka Doollo, sababtoo Soomaalida waxay ku maamaadaa gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Reer Doollo ayagaas garanaya, ayagaas ka ken yaqaana, ayagaa ehel iyo xigta ah, ayagaa la rabay dhibaato kastoo dhex marta inay xalliyaan. Hadday gacmo shisheeye ay soo galeen inay u xalliyaan, dee dhibaatadu ayaguna way gaadhaysaa. De maanta waxaa haysta ee lagu leeyahay dadka la xidhxidhay 1000 qof way dhaafayaan, iyo kuwa hadda la xidhxidhi doono ee hadda weli lagu daba jira la raadinayo, iyo kuwa gacanta ciidanka ku jira, welina wax xal oo iyo wax gogoloo taala male. Waa xidhay uun in la xanuujiyo dadkan ay dowladdu rabtaa. Markay xanuujiso kadib inay iyagu isa soo dhiibaan oo ay dhahaan wax aad nagu xukuntaan waan ogolaya dowladdu rabtaa. Marka adi ahaan, maadaamaad khabiir siyaasadeed tahay, dadkan walaalaha ee islaynaya waa hal beel oo walaalo ah yaa islaynaya oo magaalada wada degta, ayaguna hal beel oo isku jifo aha oo laba jifo ee hoos u kala degay oo keliya ah. Marka markay aragto dowladdu inay dadkan xidhxidho oo oday dhaqan yar iyo waayeelba inay xidho, qof yar iyo qof weyn ba ay xidho, xal ma keenaysaa colaadii taagneed, mise waxaad leedahay dowladdu meel xun bay ka bilowday?
Shidow, aad iyo aad aniga waan ku raacsanahay in dowladdu ay xirxirto dhammaan dadka kicinaya qabaa'ilada kala duwan ee jifooyinka kala duwan ee isdagaalaya, sababtoo ah haddii ay dowladdu ay taageedka saarato cid walba oo dhaqdhaqaaq dagaal kicinaysa ay xirto, hadhow waxaa fiicnaanaysa ama waxaa soo hagaagaya amniga magaalada Wardheer. Sidaa og tahayna waxaana yaraani doona dilalka badan, iyagoo iska ilaalini doona in dowladdu hadhow ay qabato oo ay xeer ku xukunto. Sidaan ognahay, haddii dee ay dilal fara badan ay sameeyaan dadka hadda kow kicdoonka wado ay dowladda xirxirto, waxaa laga yaabaa in maxkamaddu ay ka xirto dil toogashaha oo ayna meelna u fogsan. Marka anigu xal
Maya Nuuxow, Etoobiya laysma dilo, maxkamadna dil ma xukumi karto. Sharciga Etoobiyana meelna kagama jirto inuu qof dembi galay. 100 qof haddaad Etoobiya disho waa lagu xidhi karaa, laakiin maxkamadda dil kuguma xukumi karto. Dastuurka Itoobiyana qayb kama aha. Laakiin dadka wax dilaya in gacmo bir ah lagu qabto, dadkana magti loo kala qaado, cadaaladna la waafajiyo, sharci adagna laga soo saaro ciddii cid dhibaataysa, maxaa diidaya?
Taasi inay dowladda ay dhaqangeliso waa midda loo baahan yahay.
Hay.
Haddii aysan dowladdu dhaqangelin ayna ku guuleysan cid waliba oo kicinta wado aysan soo xirxirin, hadda maadaama la sheegay in ku dhawaad 1000 qofood ay soo xirxirteen, waa mid loogu mahadcelin doono dowladda, sababtoo ah dadkaasi waxaa laga yaabaa in ay duurka ugu jireen si ay u argusan lahaayeen. Sidaadna og tahay dee halkaas waxaa ku maqan rag fara badan oo dhalinyaro fara badan oo wax baranaysa in la laayay. Marka dowladdu tallaabadan ay qaaday waa tallaabo u wanaagsan dhammaan reer Doolow iyo sidoo kalena reer Afdheer, sababtoo ah haddii ay sii wadaan dagaaladani iyo sidoo kale in ay rag badan iska laayaan, halkaas waxaa laga yaabaa in bahasha ay sii xumaato, gacmo shisheeyana soo gasho.
Bahasha way sii xumaanaysaa un. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Nuuxow. Warkeena gabagabaysa ayaa soo gaadhinay. Maamulka deegaanka Axmaarada ama uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Arega Kabedhe ayaa sheegay inay dhalinyaro aada u tira badbadan ay ka qabteen magaalada Beherdaara ee caasimada deegaankaasi. Afhayeen uu ku hadlay xukuumadda Arega Kabedhe ayaa sheegay inay dhalinyaradani ay si weyn xiriir ula leeyihiin xoogaga Faana. Markasta ay soo dhawaadaan xoogaga Faana, magaalooyinka kusoo dhawaadaan, ay qayladhaan iyo ka baxaay hubka cuslaabaa soo galay, nimankiibaa karaha ay ka baxeen oo khalkhal ay geliyaan ciidamada dowladdu into cabsidaasi ay qayb ka mid ah dareemaan inay magaalooyinka baneeyaan. Wuxuu sheegay inay dhalinyarada deegaanka Axmaaradu ayna ilaalinaynin deegaankooda, hase yeeshee ay u rabaan deegaankooda inay gebi ahaanba lagu kala tago, colaadana ay qayb weyn ka qaadanayaan, isagoo sheegay cid kasta oo lagu tuhmo inay xidhiir la leedahay Faano tallaabo culus laga qaadi doono. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa wada diyaar garow aada u ballaaran iyo abaabul ciidan iyo tababarid ciidan, iyadoo dowladdu ay sheegtay In ay dhowaan ay go'aamo adag qaadan doonto oo gebi ahaanba ciidamada Etoobiya lagaga hor istaagayo isballaadhinta ay ka wadaan gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidanka dowladdu ay dhowaan u jihaysan doonaan dhanka iyo xuduudaha si ay gebi ahaanba madax banaanida dalka u ilaaliyaan, iyadoo maalinimadii shalay ay dowladdu ay tababar soo xidhay saraakiil qaadanayay layli sargaalnimo. Soomaaliya ayaa waayadan ugu dambeysay waxay la kulmaysaa weerar dhanka Etoobiya kaga imanaya, ama Etoobiya oo si sharci darra ah kula wareegtay dhul aada u ballaaran iyo garoomaba, iyadoo hadalkii madaxweynaha uu eedeyn weyn kala kulmay oo hadday Etoobiya qaadatay garoomo iyo dhul, maxaa inii yaalla? Maad jawaab ka bixisaan? Waxaad sugtaan oo keliya muxuu yahay? Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.